Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Meyna waa 14 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland oo ka hor imaaday inay geli doonaan doorashada soo socota kadib markii la magacaabay gobollo iyo deegaano cusub oo laga reebay deegaankooda. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta markaasi guud ahaanba loo meelmariyey ee loogu daray gobollada Somaliland gobolka Gabiley, kaasi oo muran iyo buuq fara badani uu ka dhashay kadib markii laga tegay qaar ka mid ah gobolladii markii hore lala magacaabay, balse haatan isaga keliya la ansixiyey. Arrinkaasi oo markaa dad badan ay u arkeen siyaabo kala duwan oo eex ay ku jirto. Balse waxaan eegi doonaa qaabka rasmiga ee markaasi gobolkaasi lagu doortay ee markaa gobol buuxa looga dhigay, oo xitaa la sheegay in Somaliland xitaa markaasi lagu dhiirigeliyey inay gobolkaasi gobol buuxa ka dhigto. Wararkii ugu dambeya arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland goor horeba ay ka bilowday gobolka Sool, iyo ninkii ugu halista badnaa ee maamulka Puntland ee kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya maamulkaasi gudihiisa oo magaalada Boosaaso lagu qabtay isagoo markaasi qaraxyo iyo arrimo kale markaa gacmaha ku haya, iyo maamulka Puntland oo mar kale qaadacay inay markaasi ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo dhammaan markaasi ay imaadeen madaxdii maamul goboleedyada Soomaaliya marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Haddaba arrimo xasaasi ayaa markaasi miiska saaran oo ay ka wada hadli doonaan dhinacyada halkaasi markaa ku kulmaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la weydiin doonaa su-aalo adag oo ka imaan doona labada maamul goboleed ee markaasi Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddaba waxaa halkaasi ka socda ayaan markaasi eegi doonaa iyo arrimaha xogaha hoose ay naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, muran iyo buuq fara badan ayaa ka dhashay kadib markii shalay lagu daray gobolada Somaliland, islamarkaana uu noqday gobolkii toddobaad gobolka Gabiley oo markaasi waxyar u jira magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaase aada uga biyadiiday arrinkaasi qaar ka mid ah deegaanada Somaliland oo ka mid yahay gobolka Hawd iyo weliba beesha halkaasi degta, oo iyagu tilmaamay ama ku tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid cadaalad darro weyn ah oo lagu sameeyey, islamarkaana loo eexday markaa guud ahaanba gobolka Gabiley oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasi lagu tirinayo inuu kasoo jeedo. Waxaa la tilmaamay in gobolkan Gabiley iyo gobolka Hawd isku mar la magacaabay, islamarkaana loo baahnaa in hal mar markaasi la ansixiyo oo gobol ay markaasi rasmi ah ugu dallacaan. Somaliland oo markii hore haysatay lix gobol ayaa haatan gobolkii toddobaad lagu soo daray, balse waxaa guud ahaanba dad badan ay markaasi sugayaan isbarbardhigga iyo qaabka markaasi xukuumadda Somaliland ay ku dooratay gobolkaasi Gabiley. Haddaba xogahana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in kasta oo warcad oo ay soo saartay xukuumadda Somaliland aynay jirin, haddana marka la eego markaasi guud ahaanba isbarbardhigga lagu sameeyey labadaasi dhinac ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay. Marka ugu horeysa, Gabiley waxa ay ku dooday markaasi in dhaqaalo fara badani uu kasoo baxo, islamarkaana dhaqaalahaasi Somalilandta kale markaasi meelo badan oo kamid ah lagu maalgeliyey ama guud ahaanba ay isticmaalaan. Sidoo kale waxa ay gobolka Gabiley markaasi ku doodeen inay leeyihiin markaasi xajmi iyo ballaadh markaasi aada u weyn oo ay u qalmaan in gobol loo magacaabo, maadaama deegaano badani ay ka kooban yihiin. Sidoo kale waxaa Gabiley markaasi ku yaala marin muhiim ah oo guud ahaanba ama magaalo muhiim ah oo magaalada Togwajaale, oo inta badan dhaqaalaha markaasi soo gala Somaliland la tilmaamo inuu halkaasi kasoo galo, haddii ay jaad noqoto iyo haddii markaasi guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kale dhanka ganacsiga ay noqdaan. Sidoo kale waxaa arrimaha kale u raaca ka mid ah in guud ahaanba dhanka wadamada Itoobiya iyo Somaliland in ay magaaladaasi noqon doonto magaalo isku xidha. Marin muhiima ayaana halkaasi ku yaala, islamarkaana haatan ama sanadaha soo socda muhiim sii noqonaya, maadaama Itoobiya iyo Somaliland ay si rasmi ah isugu xidhmayaan, islamarkaana wadada la isticmaali doono ay noqon doonto wadada dhex mari doonta gobolkaasi Gabiley oo ka tallaabi doonta dhanka degmada Togwajaale. Dhinaca kale, tallaabo ay qaaday xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay dhiirigelisay markaasi gobolkaasi Gabiley, waxaana ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay u dallacsiisay maamul magaalo magaalada Togwajaale oo markii hore ahayd markaasi mid xitaa aan degmo ahayn, balse hal mar markaasi ku booday maamul magaalo inay noqoto, maadaama dhaqaalo fara badani uu kasoo baxayay, islamarkaana waxyaabo badan markaasi magaaladaasi ay soo xareynaysay una qalantay. Waxaa lagu daray markaasi dhowrka maamul magaalo ee ka jira markaasi dowladdeegaanka Soomaalida oo Jigjiga iyo Goday iyo Qabri Dahar iyo Dhagax Buur ay ku jirto ayaa markaasi lagu daray. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in saameyn weyn markaasi ay ku leeyihiin in guud ahaanba xilligan magacaabistaasi loo sameeyo, ama guud ahaan marka la magacaabayo gobol ama meel, waa in meeshaasi ay isku filan tahay oo aysan waxba uga baahnayn meel kale, oo guud ahaanba ay iyagu isku filan yihiin, baaxad ahaanna markaasi ay baaxadooduna fiican tahay oo deegaanadoodu ay badan yihiin, sidoo kalena dhaqaale ahaan ay deegaanadooda o dhan ku filan yihiin iyo markaasi miisaaniyadda kasoo baxaysa gobolkaasi. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay inay markaasi isku darsadeen oo miisaaniyaddiina ay markaasi iyagu isku filan yihiin oo xitaa Somalilandta kale ayna waxba uga baahnayn. Marka gobol la magacaabo waxaa loo baahan yahay in markaasi miisaaniyad loo qabto oo guud ahaanba miisaaniyaddaasi lagu maalgeliyo oo wadooyin loogu dhiso, islamarkaana deegaanada gobolkaasi la caawiyo. Balse haddii gobolku uu isku filnaado waqtigan lagu jiro, waxay noqonaysaa markaasi in xitaa laba tuulo loo magacaabi karo gobol haddii isku filnaadaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay markaasi soo jiiteen xukuumadda Somaliland oo gobolkan uu noqday gobol markaasi isagu aan Somalilandta kale waxba uga baahnayn oo xitaa xukuumadda dhexe aan waxba ka rabin, loona baahan yahay oo keliya inay markaasi meel mariyaan. Sidoo kalena doorashada Somaliland ee soo socota saameyn ku yeelan karaya marka la eego guud ahaan gobolkaasi, oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meelaha uu markaasi aadka uga rajeynaya in codadka faraha badan ay uga soo baxaan ayuu ka mid yahay gobolkaasi. Taas ayaana sidoo kale saameyn ku yeelan doonta oo guud ahaanba bulshada halkaasi ku nool lafteedu waa ay badan tahay marka la barbar dhigo deegaanada kale ee haatan cabashada sameynaya. Isku soo waduba haddaba deegaanka gobolka Hawd ayaa iyagu noqday gobolkii ugu horreeyay markaasi ka falceliyay arrinkaasi, waxaana ay tilmaameen in Gabiley iyo Hawd isku mar la magacaabay, loona baahnaa in hal mar markaasi guud ahaan la meel mariyay, iyagoo hanjabaad aada u adagna soo saaray oo tilmaamay in xitaa ay dagaalami doonaan haddii sidan markaasi ay wax kusii socdaan oo waxba loo qaban waayo. Waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Waa tahay, haatan aan eegno shirka madasha wadatashiga qaran ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay isugu tageen inta badan madaxdii markaasi maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa halkaasi tegay madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale guud ahaan markaasi kulanka ka qeybgalaya. Kulankan oo ahayd markaasi in la qabto bil ka hor ayaa guud ahaanba baaqday, iyadoo xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sheegtay in arrimo farsamo uu u baaqday, balse howlo kale ayaa markaasi jiray oo dhanka siyaasadda oo la isku hayay. Haatanna beesha caalamka iyo markaasi wadamada Soomaaliya taageera ayaa intooda badan markaasi kusoo khasbay ama kusoo markaasi dhiirigeliyay inay imaadaan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya magaalada Muqdisho, inkasta oo Puntland iyadu ay iska dhigayso markaasi walaalka weyn. Shirkan oo haddaba sanadkii hore bishii May ay ahayd markaasi markii ay soo saareen warmurtiyeed ay ku heshiiyeen oo aada markaasi loogu kala aragti duwanaaday, islamarkaana ka koobnaa dhowr qodob, oo qodobada ugu horreeya ay ka mid ahaayeen in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Labo, in bisha Juun ee sanadkan 2024-ka ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah golaha deegaanka ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Saddex, dhamaystirka dastuurka, iyo sidoo kale afar, in nidaamka madaxtinimada dalka ay noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ayaa guud ahaanba arrinkaasi uu noqday arrin ay ka keenaan dood iyo markaasi buuq fara badan dhanka maamulka Puntland. Inkasta oo doodii baarlamaanka labada aqal ee afarta cutub ee wax kabeddelka dastuurka wax kabedel lagu sameeyey qodobada qaar oo markaasi heshiiskaasi ku jiray, lagana dhigay markaasi in nidaamka madaxtinimada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare awoodiisu la dhimay markaasi ay noqoto oo madaxweynuhu uu eryi karo markaasi waqtiga uu doono. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta lagu wado inuu furmo madaxda afarta dowlad goboleed ee Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa laga hadalhayaa maanta guud ahaanba magaalada Muqdisho, inay markaasi doonayaan inay shirkan maanta furmaya inay ka helaan muddo kororsi, taasi oo markaasi ku jaan go-an muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadda haysata laba daran mid dooro: inuu dowlad goboleedyada waqtiga markaasi u kordhiyo oo muddo xileedkiisa la simo, iyo in maamul kasta iskiis markaasi u madax banaanaado oo uu qabsado markaasi doorashooyinkiisa. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan intaasi ayna suurtagal ahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u fasixi doono in doorashooyinka ay qabtaan, balse korjoogtooyin kala duwan markaasi loo sameyn doono, balse aanan marnabo la ogolaan doonin in muddo xileedkoodu uu la sinaado muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ayna wax isbedelin oo markaasi sasabaadu aanay ku dheeraanin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.